Taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa fariin u diray shacabweynaha reer Somaliland, fariintaasi oo ku aadanayd ciidal adxada fooda inagu soo haysa. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo si gaara ula hadlayay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV iyo weliba qaar kale oo ka mid a warbaahinta ayaa waxa ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay ilaashadaan nabadda, islamarkaana ay dhinac uga soo wada jeestaan cadowgooda. Waxaanuu yidhi:
Waxaan bulshada reer Somaliland sidii quruxda badnayd ay noola shaqayn jireen ka codsananaa inay ciidanka booliiska kala shaqeeyaan nabadgelyada sidaan uga baranay, wax kastoo dareen ka galana ay usoo sheegaan saldhigga booliiska ugu dhow. Waxaa kaloo halkan u leeyahay, aan halkan kala hadlayaa, fariin u diraya, aan uga faaidaysanaya fursaddan gaadiidleyda ama odayaasha gaadiidka ee Somaliland, maadaama ay saxmaddu badan tahay, in ay ilaaliyaan nidaamka wadamarista ee ay ilaaliyaan, isla markaana maadaama ay carruurtii suuqada waaweyn kusoo soo gelayso inay taxadir badan sameeyaan.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu dhambaal hambalyaa u diray dhammaanba ciidanka booliska iyo xaasaskooda. Waxaanu dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland Ilaahay uga baryay in ciidan ciideeda ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Waxaynu soo habeen dambe haddii Alla yidhaa aynu filanaa ciiddii Carafo. Waxaana halkan ka hambalyeynayaa oon leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaaskooda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda bashiyo barwaaqo ku gaadha.